Marka Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asagaa xore, soo diyaari, anaa kula doodaye. Haddaan meel ku saari waayo ragma qoladan Barbaraawi annakod waxaan idhahnaa waa murji'at alcasri baan idhahnaa, waa murji'at alcasri baan idhahnaa. Ma jeedi, ayagu waa khawaarijay leeyihiin, waa khawaarijay leeyihiin. Marka qoladan horta Ictisaam iyo raggaas waa ka xumahay in runtii in Ilaahee maaragtay qof walba afka ku taago. Ayagaan runtii meel haddii la yidhaha ayagaa keenay. Sababta waxa weeyaan meel yacni meel hadda ninka la yidhaahdo magaciisii runuu ku sheegay, laakiin waxa kaloo sheegay aan ka hadli doono Cabdullaahi Barbaraawi. Meel waa ku sheegay waa urur waay, Ictisaam urur waay, madax leh oo maamul leh oo maaragtay weeye. Dee iyagu taa diideen, iyaga lee u taala. Waxyaalaha ay hadda ay ku khawaarijeyn hayaanna ayagaa shalay goostay oo yacni ma ahayn wax iska dhacdhacay, ma ahayn warka la sheegaa war sax maa. Si dhacdhacdo waa u ahayd oo waxyaala iska kadisay iska ahaay, ama ay maarata laguba khasbayba, sidii Gedo oo kaleeto iyo sidii Soomaali Galbeed oo kaleeto waa lagu khasbay. Midan kale oo Kismaayona waa sidoo kale ahayd oo waxa weye hadde niman duulaan ahoo maaragtay bahalkii maxay ahayd ay yidhaahdeen nimanka intaasna 500 kilomitirna soo eryanaya aan iska celin. Midii bariyaa ugu roonayd oo iyada maaragtay xoogaa, laakiin haddana nidaamkii sidii asalkii noo ahaayo qaraarku noo ahaa ma aysan waafaqsanayn. Dee dadkii oo lagu ganaaxana anaaba ka mid ahaa, anaa laygu ganaaxay xataa, sida dadka qaarkood ay sheegayeenoo maaragtay khilaaf oo amar diiday aheedna ma ahayn, laakiin kiis oo maaragtay si maaragtay markii hore si loogu talagalay sina maaragtay kadib u dhacay buu iska ahaa. Laakiin marka maadaama marka ay kiiskaas iyagu goosteen oo si maaragtay yacni jamaaca ay ku goosteen oo si cilmiya ay ku goosteen, kadib haddee wixii waxa dhacay waa wax ayaguna daari ay ahaayeen. Sababtu waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa timid maaragtay dee bal waa la iska xoog batay, waa la iska xoog batay. Yacni markii la iska xoog batan rag dhiiggiisa ma maro, waa dad shay iska dabiiciya waaye, rag dhiiskiisa ma maro, waa run waay. Marka ragna waa adkaystaan, ragna waa yaraha xoogaa waa isgaabiyaan, waa ragna waa isgaabiyaan. Isgaabintiina xoogaa waxbay kusii dardareen oo maaragtay bahalkii ahdaaftii noo dhignayd ayay waxa weeye qaaray bedeleen. 10kii markii la yidhaahdo, yacni 2010kii qaaray bedeleen, sidii jihaadka oo kale maaragtay bahalkii maxay islaax iyo waxa maaragtay noocaasay ku bedeleen, sidii islaaxdii kaloo kale. Soo ma jeedid? Marka kiiskan marka adinkaa keenay in maaragtay qof walba afka idinku taago, hatooba keena laydin yidhaahdo, suufi idin yidhaahdo, xataa difaaci weydaan maaragtay bahalkii maxay ahayd kii murji ahay oo yidhaahdo tooba keena idin yidhaahdo, khawaarij laydinku magacisiyey. Yacni waxyaalahaas oo dhan marka waxa weeyaan runtii yacni waa wax oo yacni wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd adinka idin aad keensateen waaye. Way sababto isma difaaci kartaan. Sababto waxa weeyaan markaa taariikhdiinni inkirtaan, taariikhdiinnii markay inkirtaan oo cilmigiinnii inkirtaan oo caqligiinnii inkirtaan oo maaragtay maslaxadii maaragtay ummadda aad inkirtaan, saas waa idinku dhacee, saas waa idinku dhacee, waa saas waa idinku dhacee. Qof walba afka idinku taagaa, Cumar Shiina afka idinku taagaaya, Xasan maarata Kaafiya afka idinku taagaaya, maarata bahalkii maxay ahayd Xasan Xoosheeb afka idinku taagaaya, ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa midkaan hadda maarata Barbaraawiya afka idinku taagaaya. Waa dabiici waaye, dabiici waaye. Sababta waxa weeyaan adinkaa kiiskii maarata Ilaahay hortiisa aad ballanka isaga aad ka qaadateen adinkaa ka baxay oo sharciga ahaa, oo sharciga ahaa ayaan leenahay. Soo ma jeedi? Marka Barbaraawi haddii uu diyaar yahay, asagaa xore, soo diyaari, anaa kula doodaye. Haddaan meel ku saari waayo ragma. Midda kale oo aad iga yaabisa waxa weeyaan waa ogaa qocda maaragtay bahalkii maxay ahayd cidaha dadkaasi ku raacsantay iyo kuwo kaloo maaragtay Sacuudiga jooga. Waxyaalaha la yaaba waxa weeyaan culummo Sacuudiya qaarkood waay.
Bilaahi caleyhi, qaarkoodba sida Rabiic Almadkhali iyo qoladooda ayaa waxaas diida. Dowladda Sacuudiguna waa sida. Marka yacni nooc oo maaragtay yani culamaa sulta iska noqoteen, culamaa sulta wax la yidhaahdaa la iska noqo, soo ma jeeda, oo ceeb kabiira ahaan jirto, xataa la isku jarxin jiray, xataa la isku jarxin jiray. Maanta maarata dowlad kasta adduunka joogta dowla islaamiya idinta, cilmaaniyadii mataqaanaa, dimuqraadiyada mataqaanaa, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, liberaaliyada mataqaanaa, shuuciya mataqaanaa, cid walba kuwii xataa maaragtay bidacdooda la yaqaano, weliba kufaarta ahaayeen, xataa dowlad idiina. Oo waxaan sheegayaa Suuriya iyo meelihii maaragtay bahalkii calawiyiintii waa dowla islaamiya u taqaanii, soo ma jeedi? Laa ilaaha illa Allah. War waxaan cilmi maahane meesha ka jooga limi oo sida isu dhaan midaan kaala murmi maayo, sababta waxa weeye urur waaye. Marka waxaa la yaab leh, bal waxaad joogtaa meel ururadii waad sharciyeyn. Laa ilaaha illa Allah, urur sharciyeysan maa iska oranhay. Laa ilaaha illa Allah, urur sharciyeysan maaha. Haye, marka ururada bahalkii maxay dimuqraadiga waa iska ogoshahay, dowladahaas maarata cilmaaniga waa iska ogoshahay sharcigooda. Waxyaalaha la yaab kale waa qariib waay. Hadda dowladda Sacuudiga waa dowladdii saddexaad dagaalay ku dhashay. Dowladdii waxay la dagaalameen, fiir, kulligana halkaasaan ku wada xirana, waa ogahay, soo ma jeedid? Haddaysan Cali Xalabi iyo maarata ay ahayn Urdun, waa isku waa maarata waa maarata waa isku xidhxidhan yihiin, iyo Masar iyo kulli waa isku xidhxidhan yihiin, iyo bahalkii maxay ahayd, mahal muxuu ah, Maxamed Raslaan iyo kulli waa isku xidhan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, Zumr Faqiiri iyo waa isku wada xiran yihiin waxaas dowladaha iyo bahalka maarata bahalkii muxuu cilmaaniga ah, dowlada cilmaani ah oo ayagii qiran inay cilmaaniyiin yihiin oo nidaamkooda cilmaani yahay aad maaragtay aad islaameynaysaan. Waxay tahay xataa maba taqaaniin aslan, maba garanaysaan be, mana akhrisaan xataa. Acuudu billahi, soo waxaan sida sida war dowladdan maaragtay Sacuudigu dagaalay ku dhalay oo waxay la dirirtay xataa dadkii dowladdii Cuthmaaniyiintii oo khilaafa alislaamiya baa haystay, soo ma jeeda, iyo dadkeedii raacsanay la diriiray, soo ma jeeda? Yay la dirireen oo kale? Ma gaalay la dirireen Sacuudigu? Maxamed Cabdilwahaab cardhaha maaragtay wuxuu ahaa maaragtay khaariji u ahaa, kuwa Akhwaan Muslimiin oo dhahay waa ogaa, laakiin cardhaha adinka khawaarij waay, khawaarijay ahaayeen. Cardhaha haddaad ragtiin waa dee waa idin aqaanaa moogta khuraafadaas carrada Ilaahay la joogta. Kiiskaana culimmadoodii laftoodii yaa radinaysa oo la yaqaana yaa radinaysa oo murji'a idinku sheegaysa oo dadka idinkaga diidaysa oo kitaabahoodii ka digaysa. Maxaa ku hadlaysaa marka? Dadka juhaashaad culummo isaga dhigaysaa oo caamada ah oo maarata masaakiinta aad culummo isaga dhigaysaa. Culummonimo meeshaad ma joogtay, meel jooganimo. Haddii kale waxa weeyaan baalkii muxuu ahaa maaragtay yani sharafta aad iska qaadaysaan, wallahi, wallahi sharafta aad iska qaadaysaan. Wax adduunkiiba waxa ka socdaba, adduunkaba waxa ka socdaba lamaba socotaan. Kuwiisa waxaas Ilaahay ku kaalmi ku karaameeyey baa maaragtay ka baxay suuqii, hayayaa suuqii ka baxay oo qofnaba maarata aan muwaajihayn karin cidnaba. Ma waxaan sheegayaa ictisaam ma waajihayn kartaan cidna maantay. Waa saas waay, qof walba maaragtay mid walba idinku buqsanayo dhahaya maaragtay tooba keena. Waxaad shalay Ilaahay ka maaragtay ka ballan qaadeen oo qoorta surateen, iyadoo awalba fardu cayn ahayd casrigan oo la og yahay, haddana maaragtay aad adigu fardu cayn isaga dhigteen, aad ka tanasusheen, haase qof walba idinku buqsanaysa. War waxaas maaragtay nimayo, adinkuna sidaa isu dhaam, adinkuna sida isu dhaama oo muradii ummadii shalay aad u guntateen oo tidhaahdeen jahligaan ka saarayna oo xukunkan baatilkaan ka bedelayna. Waxaa maaragtay bahalkii maxay maalin walbaba ciddii qabiilkiisu markii xoogaa uu dareemo oo maaragtay bahalkii muxuu gadaal u ordaay oo qabiilkii ku noqonay Oon ognahay inay maaragtay bahalkii waqooyi ka dhacday, oo aan ognahay maaragtay Cabdiraxmaan bahalkii muxuu ahaa Dumbad iyo ninkii la yidhaha Khaliilkan hadda meesha jooga iyo kulli ay maaragtay qabyaalo darteed ay uga baxeen maaragtay khadka, oo kuwii Hawiye ay uga baxeen khadka, oo kuwii maaragtay ay mid walba maaragtay, oo kuwii kalena ay maaragtay khadka ay uga baxeen aan wada garanayn. Markaad weliba haddana aad ka baxdeen khadkii, maxaa maaragtay dadku maxay isku haysanaya? Qof walba meeluu aadaya. War sida isu dhaama adinkan.